Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ammaanta inuu noo yimaado, soo dhoweyno wafd ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Waan soo dhoweynaynaa wafdiga. Wafdigu waa inoo yimaadeen, waxayna u yimaadeen inaanu ka wada hadalno marxaladan kala guurka ee Soomaaliya ka jirta iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed sida loo ambaqaadi lahaa, ay dowladda federaalka iyo Puntland ugu wada shaqeyn lahaayeen in Soomaaliya isbeddel uu ka dhaco, isbeddelkaasuu noqdo isbeddel u hilinaya mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed haddii Ilaha yiraahdo. Dabcan waxyaaba badan oo kalea jiro isweydiin doonaa ra-iisul wasaaraho. Hadda shaqadii ficneeda Puntland qabatay waxaan u malaynayaa waa u wadaa abaalgudkeedana waa u wadaa baan u malaynaya. Marka wax badan ba laga hadli doonaa arrimaha siyaasadda, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha, waxaasoo dhan ayaanu ka hadli doonaa. Waan rajeyn doonaa inay xoogaa nala joogi doonaan wafdigu. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, waan ku faraxsanahay noo timaad.
Runtii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo dhammaan wasiirada iyo xubnaha labada gole ee Puntland, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo runtii soo dhaweyntii wanaagsaneed ayna soo dhaweeyeen. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faaidaysto runtii inaan bogaadiyo ciidankii xukuumadda oo madaxweyne Cabdiweli madaxweynaha ka yahay iyo dhammaan dadka xukuumadda iyo xildhibaanada iyo shacabka reer Puntland iyo ciidanka Puntlandba sidii geesinimada lahayd ay runtii u dagaaleen ee ay uga adkaadeen dadkii argagixisada ahaa ee damcay inay soo galaan dowlad goboleedkan gudihiisa. Runtii si aada u wanaagsan oo runtii dhiirigelisay dhammaan shacabka halka iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay bogaadintaas waa idin wadnaa. Waxaan kaleeto insha Allah rajaynaynaa wixii dhaawac ah ee ciidamada Puntland ka soo gaaray iyagana gacan inaan ka geysano sidii loo qaadi lahaa oo loo geyn lahaa isbitaaladooda haddii la yidhahdo insha Allah. Waxaanana gacan inaan ka siino wax allaa wixii kaleeto amniga dhinaciisa maanta baahi jirta ama si kaleeto oo runtii u baahan in aad gacan sare uga yeelataan mar kasta cadowgan mar kasta runtii banaystay in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba uu gumaado. Arrintaas kadib waxaan rabaa runtii waa ku faraxsanahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan gudoomiyaha iyo dhammaan xubnaha labada gole soo dhaweyntoodii. Waxaan haddee siduu madaxweynaha sheegay halka u nimid runtii in laga wada shito aayaha Soomaaliyeed, amniga hadday tahay, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay dhaqaalaha. Waxaan rajaynaynaa intii ayaamo joogayna haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa inaan u sheego waxa weye meesha tan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Puntland waqti xasaasi in lagu jiro oo loo baahan yahay in la wada shaqeeyo, in runtii laisla gaaro waxyaabo badan oo maaragtay aayaha Soomaaliya dan u ah iyo aayaha Puntland labadaba. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in aanu inta aan joogno wax badan isla soo qaadno, wax badanna isla dhamayno. Marka waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare, maxay ka bedeleysaa ciidamada qaabka ula diriraya koonfurta Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya Al-Shabaab, markale aad barbar dhigtaan Puntland sidai waqtigeeda uga guulaysatay? Niyadda iyo kalsoonida iyo wax ka bedelka iyo ma idin caawinaysaa waxaad aragteen?
Runtii waa fiican tahay, waana bogaadinaynaa, way caawinaysaa. Waan rajaynaynaa runtii ciidamada meel kastoo ay joogaan in saas isla eg ay juhdi u gelayaan dagaalka looga soo jeedo argagixisada.
Mudan ra-iisul wasaare, Soomaaliya waxaa ka jira abaaraha ka jira, Puntlandna meelaha ugu badan oo abaarahaas ay saameeyeen bay ka mid tahay. Xukuumadda ra-iisul wasaarahaad ka tahay, maxaa qorshe ah oo arrintaasi loo
Abaaraha runtii aad iyo aad waxaan beesha caalamka aan u dirnay baaq, guddi ayaa la saaray oo hadda wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha ay liidgaraynayaan oo ogsoontii webigii Shabeelle waa guray. Abaaraha aad bay u baahsan yihiin runtii, dhulkoo dhan bay ku baahsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo in gacan deg deg ah beesha caalamka laga helo, annagana wixii alla wixii aan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland labadaba aan iska kaashan karno inaan iska kaashano si abaarahaas dadka runtii loogu gargaaro.